Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Alla weyne uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada oo kasii daraysa. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xabad joojintii ama wixii loo yaqiinay isfahamka dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ee ay kasoo shaqeeyeen Qatar iyo wadanka Bakistan, guud ahaanba daaqada miyaa laga tuuray? Madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlaya, muxuu yiri? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Kulamo deg deg ah oo ay yeelanayaan saraakiisha ugu sarsaraysa militariga xogaga burcadda iyo dowladda wadanka Maraykanka, maxaa looga hadlaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Kuwait iyo Baxreyn oo noqday furmaha ugu ba'an ee ay ku dagaalamayaan Maraykanka iyo Iiraan, yaa ku guuleysan doona? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Saldhigyada wadanka Maraykanka wadamadaas ay ku leeyahay oo si yaab leh Iiraan ay u garacday. Haddaba maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan intaas ama labadaa wadan oo keliya u bartilmaameedsanayso? Ma tabardare iyo taagdare ayay ku og tahay, mise iyaga ayaa ah kuwa ugu ba'an ee cadowga tabantaabinaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo waali iyo wax aan la aqbali karin ku tilmaamaysa diyaaradaha laga iibinayo dowladda wadanka Turkiga, waaba haddii ay run noqotay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka safarkii la doonayo inuu ku yimaado Israa'iil guud ahaanba daaqada ayaa laga tuuray. Maxaa soo kordhay? Waa ti la shaaciyeye. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Qodobadaasi hadba wixii soo kordha. Wadamada NATO af labadii ayay dhawaaqayaan, ciidamana waa raadinayaan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii weyne uu raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin. U duceeyay wadankeena Soomaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah ay ka talinayso dowladda Muslima oo Sunni oo Shaafici ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Hogaamiyaasheeda ay u dhowdhow yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo haddii laba ku rooyahay Maxamuud ibnu Mamduud Qudus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, dembigooda laha dhaafo, Allaha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ha uga buuxiyo. Inta baahan wax badanoo barakale Allaha siiyo, inta bogtona caafimaad taamaho deg deg Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Wax hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Sidaad la socotaana, wararkeenii ugu dambeeyaan idinkula wadaagnayba, xaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaya. Weliba sii xumaasho oo keliya ma marayo, yacni wuxuu marayaa xeer dowladaha ay dagaalamaya waa Maraykanka iyo Iiraane. Nin kasta markuu weerarka qaado, uu qaado weerar dagaaladii hore ka xanuun badan. Marka waxyaabahaas yaabka le meelaha loo duqeeyey waxaa ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay. Haddaan Iiraan ku horumarno, tillaabooyinka ay geysatay wadanka Baxreyn la yiraa iyo sidoo kaleeto wadankan Kuwait la yiraa, wadamadaas hadda shacabkoodii ayaa waxay bilaabeen in wadamadaasi isaga qaxaan, oo kuwii baasaboorada ajnabiga ahaa ee reer galbeedka lahaa inay wadankaasi ka baxaan, kuwa kalen in wadamada kale usoo cararaan ayay bilaabeen. Weliba wadanka Baxreyn la yirahdo uguma sii jiro oo waa jasiirad, Iiraan aad buu ugu dhow yahay. Maxay tahay marka sababta dowladda wadanka Iiraan ay u garaacayso garaacid aan naxariis lahayn weliba saldhigyada Baxrayn iyo Kuwait ku yaala? Labadaas saldhig way ka duwan yihiin kuwa ku yaala Imaaraadka iyo kuwa ku yaala, haddii Allaba ku rooyahay, wadamada kale oo Sacuudiga iyo Qatar iyo. Sababtu maxay tahay? Wadankan jasiiradan Baxrayn la yirahdo horta 160 kilomitr oo qura ayay u jirtaa, haddii Allaba ku rooyahay, wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka diyaaradda F-35 la yiraa oo dul istaagta hawada wadanka Baxrayn ayaa si toosa waxay u garaaci kartaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waa la kala qaadaya. Marka Kuwaitna waa sidaas iyadana, maxaa yeelay halkaasi Ciraaq xuduud kala leedahay. Sidaas daraaddeed marka saldhigyadan Kuwait iyo Baxrayn ku yaalo waa kuwa ugu badan ee Iiraan ay kala kulmi karto duulaamada culus. Marka oo inkastoo waa horeba la burburiyey, markii horeban waa lagu talagalay oo waxaa loo dhisay siyaabo aad u ballaaran baa loo dhisay, qalab noocyadiisii kala duwan baa yaala, kor iyo hoos ayay ka dhisan yihiin, dhulka hoostiisna waa dhisan yihiin, korna waa ka dhisan yihiin. Marka Iiraan marka dagaalkii 40-ka maalin socday, saldhigyadaas.
Aad bay u dhaawacday, ma ahe dukum daakum ayay ka dhigtay. Sidoo kaleeto Baxreen iyo marka Kuwait, maadaama iyagu ay dhinaca Iiraan xigaan, waa sababta Ilaalada Kacaanku ay u garaacayaan wadanka la yiraahdo labadaa wadan saldhigyada ay ku leeyihiin. Macnaha dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda meel aan saldhigyada wadanka Maraykanka ahayn oo uu gantaal ku dhacay ma jirto. Marka laakiin nimankii Carbeed, Kuwait iyo Baxreen, waana la kusoo xadgudbayay, waana la kugu soo xadgudbayay. War adiga yaa kugu soo xadgudbay? Oo Iiraan may duqeydo caasimada Kuwait, may duqeyso caasimada Baxreen, may duqeyso saldhigyada militariga ee wadamadaas, may duqeydo. War meeshan Maraykanka loo socdaa, waana halka laga soo duulaan tegaye. Adigu haddaadan Maraykanka ka ceshan karin dhulkaaga, da Iiraan way jawaabaysaa, meesha lagaga soo duulan waa weeraraysaaye. Adiga qaylada iyo buuqa iyo maxaa kaliya kugu watay? Okay, qayle iyo buuq aad hadda Iiraan la gashay, Iiraan waa deriskaaga, weligaadna deris baad ahaan doontaan haddaan adigu lagu tirtirinba. Laakiin Maraykanku waa koyto, beri buu baxayaa, saadan buu baxayaa, maalinta ku xigtuu guuri karaa. Marka waxaa la yidhaahdaa yani waaba qorax sii dhacayso weeye. Laakiin qofka deriskaa ah oo haddiiba ay Baxreen iyo wadamadan kale ay sii jiraan, maba sii jiri doonaan biidn illaahi, waa lagu kala darsan doonaahe. Yani waa qof aydan kala tegayn weeye. Marka qof deriska ah oo weligaaba kula joogaya miyaad siisanaysaa qof berri dambe kaa tegaya? Calaa ayati xaal, nimankan Carbeed marka walwal tira beel ah ayay wajahayaan. Iiraan 80 weerar ayay qaaday, weliba diyaarado ayay gow kaga dhigtay iyo gantaalo iyo weliba saldhigyadaas, maadaama ay aada u ballaarayiin. Maraykanka isaguna waxa uu sheeganayaa 85 weerar inuu qaaday, oo Bushahar la weeraray, oo haddii laba ku roo yahay magaalooyinka kale ay ka mid tahay Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, iyana in la weeraray. Intaas waa intii ugu dambeysay waaye. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa waxa uu sheegay yani MOU-gii ama is-afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen waa dhammaaday buuri, bes halkaas ayuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya dagaal ayaan u diyaar garoobeynaa, dagaal u diyaar garoobeynaa. Iiraan cana kagama daadanayaan. Maraykanka sideedaba cidda keliya ah oo caawin karta oo dagaalkaas hadday la gasho oo Iiraan dhibaato gaarsiin karto waa dowladda waddanka Turkiga. Turkigana hadda inuu Maraykanka caawiyo oo dagaalka Iiraan ku caawiyo uma godlana, umana diyaarsana, waayo wuxuu og yahay Iiraan inay tahay dhufeysyada ugu horeeya, oo haddii Iiraan la waayo, Ilaahay ma qadare, in isagu iyo cid la weerarayo iyo in maalinka Maraykan uusan u gurman doonin dowladda waddanka Turkiga. Marka waxaasoo dhan buu ogsoon yahay. Laakiin wadamadan Carbeed marka Maraykanka maraakiibtiisa qaarna waa la raray oo waddanka waa isaga baxeen oo iyagaa baqay, qaarna xaalad halis ay ku sugan yihiin. 10,000 oo kilomitr ba isku jiraan waddanka Maraykanka iyo Iiraan. Marka ciidan intaas laga soo daabulay oo saldhigyada laga soo qaaday oo inta lasoo rarayo, hubka la keenayo, Iiraan de maxay samaynaysaa iyadu? Midi kale, haddii dagaalka uu xumaado, ma aha mid ku ekaan doona Maraykanka iyo Iiraan. Weliba Iiraan waxay ku hanjabaysaa gacmo kale dhaadheer inay leedahay. Marka shirkan hadda magaalada Ankara ka soconaya ee NATO, inta badan madaxdoodu waxbay looga hadlay, waxaa ka mid ah inuu Maraykan ku codsaday in dagaalka Iiraan lagula biira. Waana diideen wadamadii reer galbeedka. Waxaase ma jiraan bay yidhahdeen, kuma biiri karno. Sababtu maxay tahay? Danaha ay wadanka wadamada Carbeed ay ka leeyihiin iyo shidaalka iyo cuntadoodii wax ay quutaan oo dhanba waxay ka soo baxaan nimankan Carbeed, dhulka ay xoogga ku haystaan ee jawaasiista ah bay ka soo baxaan. Marka Iiraan marka hadday dagaal la galaan, waxay helayaan? Maraykanka shidaal ma siin karo oo isagii baa yaaban, gaasna warkiisaba daa, Ruushka hadday u exdaana maxaa marka naari meel qabow ma leh. Marka weliba wadamo badan oo Talyaaniga iyo Spain ay ka mid yihiin si khayrul caadi ah ayay isaga soo horjeedaan. Marka weliba madaxweyne Donald Trump iyo gabadha wadanka Talyaaniga maamusha Giorgia Meloni indhay isku arkaan ma qabaan, oo xaalkoodu meel qadhaar ayuu marayaa. Waa hagaag. Waxaa telefishinka Alcarabiya uu baahinaya in kulan deg deg ah ay yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka Maraykanka, ciidanka loo yaqaano taliska dhexe wadanka Maraykanka iyo generaalada militariga ee waxaa dee laba ku rooyahay Israa'iil toddobaadkan, sida uu qorayo wargeeska TV-ga la yidhahdo Alcarabiya, gaar ahaan waxda af Carabiga. Kulankaas waxaa lagu gorfayn doonaa sida la yeelayo haddii weerar kale la qaadayo, haddii tallaabooyin kale la qaadayo. Laakiin in Iiraan iyo Maraykanka ay hanjabaad isdhaafsadeen oo ay gantaalle isdhaafsadeen, waxaa si weyn u soo dhaweeyey Israa'iil oo leh dagaal kale inaan galno diyaar ayaan u nahay, keliya waxaan amar ka sugaynaa dowladda wadanka Maraykanka. Waa hagaag. Marka Israa'iil, yani gaar ahaan Netanyahu, Macnaha ma aha inuu isagu guulaysanayo. Maalin dhaweed waxay sheegteen 90,000 oo askari tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 inay cawirmeen, 90,000 oo askari. Marka waa inta iyagu sheegteen waay. Marka sideeda barnaamij Israa'iiliyiintu laba jibaar bay sheegtaan. Marka hadday iyagu 90,000 ay sheegteen, 200,000 oo askari baa cawiran ayaa micnaheeda laga wadaa, oo dib dambe shaqadii inay soo galaan aan hawo looga qabin. Xitaa meelaha qaar waxaa la werinaya lacag la'aan inay jirto oo ciidankaas dhaawacmay iyo kuwa waashay lacagihii lagu dabiibi lahaa xataa inuu markay uu yiri wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich inuu yiri, "War nimankan dhaawacmay lacag uma ayuu yiri oo igala hortaga." Marka walwal badan ayaa jira. Sidoo kaleeto murashaxiin badan oo qaarkood xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga, weliba Dimuqraadiga ay ka socdaan, ayaa Israa'iil weerar ku qaaday, kuwaas oo leh, "War sidaan kuma wada shaqayn karne. Haddaad rabtaan in Maraykanku idinla shaqeeyo, inaan adduunyada kale idinkala shaqaysan haddaad rabtaan, waa inaad Falastiiniyiinta cadaabta ka joojisaan oo reer Liban cadaabta ka joojinaysaan. War waxaanaad samaynaysaan adduunkii oo dhan baa la yaabay, wax la qaadan kara maaha." Ingiriiska oo keliya saddex ra-iisul wasaare oo Keir Starmer ugu dambeeyey ayaa ku baxay taageerada maleeshiyaadka burcadda ah. Marka cid kasta oo rajo leh hadda waxay bilowday in hadallo adag ay kula hadlaan maleeshiyaadka burcadda. Iyaguna haddii la yidhahdo waxaan iska daay, waxay cunsuriyiinaad tihiin, annagaadna necab tihiin. Israa'iil baa cunsuriyad ka hadlaysa. Adduunka fahan meel la isla marayo malaha. Dadkan ay laynayso iyo waxaan ay burburinayso, iyadu waxay u qabtaaba wax Ilaahay ugu dhowaanayso. Laakiin waa la arki doonaa, wasanaati alyawm. Waa hagaag. Marka kulan xasaasi ayay yeelan doonaan toddobaadkan. Waxay u badan tahay inay ka wada hadlaan sidii la yeeli lahaa. Haddii dagaalku uu aad u sii kordhana, dee waa markaa wixii la gelayaa la gelayaa. Laakiin militariga iyo dadka khubarada ku takhasusay waxay leeyihiin haddii hadda dagaal lagu laabto, matalan Madaxweyne Donald Trump intii shirka NATO uu soconayay wuxuu lahaa, "Iiraan waxaan la galnay dagaal maha," ayuu yidhi, "howlgal kooban ayaanu Iiraan la galnay ee laakiin dagaal lama anaa gelin." Ma Maraykankaa naxariis yaqaana? Ma Maraykankaa Iiraan la galay dagaal yaroo koobanoo howlgal gaara ama special operation lagu magacaabi karo? Waa kadaab weeye. Awood Maraykanka wax allaale wixii awooda uu lahaa dagaalkaas uu soo geliyey, ilaa inuu iska dhaafay mooyaane hub nuclear. Maraykanka nuclear oo keliya ayaa u haray, waana in hadda dowladda waddanka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo inay isa soo shacab bixinayaan oo hadda cid kasta seefteeda tuminaysa. Waa la ogaaday hubka iyo diyaaradaha militariga iyo sahanada militariga iyo teknolojiyadda Maraykanka waa fashilameen. Sidaas daraaddeed dee nuclear yaa laga badaya haddii la isticmaalo? Ruushka oo keliya 10,000 oo ku dhawaad buu haystaa, China haysata, Kuuriyada Waqooyi haysata, Hindiba. Yani haddii nuclear ay tagto yaa laga badiyaa? Marka Iiraan laftirkeeda 40 meel la warinaya inay haysato. Marka waxaa laleeyahay, laakiin markii hore waxaa laga baqi jiray diyaaradaha jawaasiista iyo F-35 iyo F-16 iyo B-2 iyo B, waxaasuu dunidu ku haraawsan jiray. Ayaamahaas fata maa fata wamaa dahaba maata wamaa maata dahaba. Waa hagaag. Waxay tageen way tageen, waxay tageen way dhinteen, wixii dhintayna dib loo arki maayo. Waa yahay, alaa inta xaal. Marka howle halkaasay maraysa, waa arki doona wixii ka soo baxa. Waxaa kaloo eegi doonaa wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Maraykanka Hegseth ayaa Times of Israel siduu baahiyey, wuxuu la rabay in uu Israa'iil soo gaaro, halkaas uu Netanyahu la kulmo, kulmo xasaasiya ay qaataan ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin isla Times of Israel saacadii lasoo dhaafay waxay qortay in la kansalay oo la baajiyey, haddii Allaba ku rooyahay, kulankaasi. Laba sababood daraaddood waa suurtagal iyo sabab saddexaad oo qarsoonaan karto, maadaama yani yumkin maxaa macquul ah ayaynu ka hadlaynaa inuu baaqado. Laba shay waa horta. Marka ugu horeysa inuu jiro, maadaama Trump loo yeeray inuu yimaado Maraykanka oo Trump iyo Maraykanka ay wada hadli doonaan, inuusan fariin hadda wasiirkiis amniga gaashaandhigga Maraykanka Trump inuusan sii dirin oo waxyaabo kale laga yaabe in laga wada hadlo ama howl kale inay dhacdo. Marka inuu isla sugayo afkiisii afka Netanyahu, inuu Trump isla sugayo waa qorshe. Waxaa kaloo jiri karta iyadoo maadaama dagaal ay bilaawdeen, yani dee diyaaradda uu ninkaa wadana muddo dheer ay hawada kusoo jirayso oo dagaalba uu bilowday oo ilaa xalay la isweerarayay, in diyaaraddiisa la weerarana waa laga baqay oo cabsi daraaddeed ayaa safarkiisa loo kansalay. Taas waa dhici kartaa. Tan saddexaad waa qorshada inagu aynaan, maadaama aynu goobjoog aanan ahayn, aan ogeyn weeye, laakiin sir wah dowladda waddanka Maraykanka iyo ma garanaysaa Israa'iil. Waan arki doonaa wixii ka soo baxay, laakiin xaalku ma qurux badna. Waa NATO Mark Rutte ayaa la yidhahdaa ninka hadda xoghayaha u ah, waa nin hadday xaaladda ku jeexjeexan tahay weeye. Waxa uu sheegay isagoo NATO ka hadlaya, wuxuu yidhi lacag wadamadiina, wuxuu yidhi, dollarna idima difaaci doono, genin idima difaaci doono, Pound idima difaaci doono, eurona idima difaaci doono wiri, laakiin waxaad u baahan tihiin laba qolo, wiilali gabdho hubka qaataad u baahan tihiin. Yani wuxuu ka wadaa ciidankiina waa gaboobay, ciidan ma haysataan. Waxaa kaloo yidhi warshado dagaal oo la sameeyo ayaa wax idinka dhici karta, laakiin lacag walbo aad haysataan, wuxuu lacag wadan ma difaacdo. Haddii ay lacag wadan difaacayso, waxaa laleeyahay may Carabtan aawe, ma iska difaacaan? Ma lacag baa ku yar? Kuma yar. Markuu ninkan wuxuu leeyahay haddaad lacag u baahi qabtaan oo aad lacag raadinaysaan oo aad rabtaan inaad lacag un yeelataan oo is leedihiin adduunka dhaqaala lagu maamulaya, ayaamahaasi waa laga gudbay. Marka wuxuu leeyahay waxba xaqaylinin ayuu leeyahay. Marka waa howl kale culus weeye. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in taageerada dowladda wadanka Turkiga iyo Maraykanka udhexaysa mid culus in ay tahay, laakiin waxa uu sheegay in gaar ahaan Israa'iil ay aad u diidan tahay diyaaradaha uu isagu ku iibiyey, siduu warinayo haddii laba ku roo yahay F-35-ta Turki waa laga iibinayaa laleeyahay. Taa laftarkeeda lagooye ah, yani waxaa laga yaaba 4 sano kadib iyo 6 sano kadib in laga iibiyaa dhici karta. Marka 6 sano kadib yaa dhintay, yaa nool weeye. Marka waa la arki doona wixii ka soo baxa. Marka Trump waxa uu si rasmi ah markaas ugu dhawaaqay in uu markaasi dhammaaday xabad joojintii, dagaalka inuu sii socon karana waa suurtagal, siduu warinayo telefishinka la yirahdo CNA ee laga leeyahay markaasi wadanka Maraykanka. Waa hagaag. In hadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka qaraxo maxay macna ku fadhidaa? Waxaa laleeyahay dagaalkan hadda hadduu qaraxo, Maraykanka iyo Iiraan yay dani ugu jirtaa? Iiraan bay dani ugu jirtaa baa laleeyahay, sababtoo ah saldhigyada kooban ee Maraykanku ka dagaalamayo ama uu kasoo weerar tegayo oo gobolka markan hadday Iiraan gacanta u qaado, dhammaantoodba way burburayaanba. Marka xagee uu kasoo duulaan tegaya? Waxaa dhici doonta in ciidanka wadanka bal ilaa Afrika inuu weerarkaasi soo gaaro ayaa xitaa loo badinaya, oo saldhigyada Jabuuti oo ay ku leedahay dowladda wadanka Maraykanka weerarkaasi inuu soo gaaro ayay u dhowdahay. Marka halis weeye arrintaas. Tan kale, markuu Israa'iil ku soo aroorana, de Israa'iil iyaduna waaba 12,000 oo kilomitro keliya weeye, iyadana de waa la yaqaanaa. Dhinaca kale, Iiraan waxay sii diyaarinaysaa xoogageedii Xuutiga iyo Xisbullah iyo xataa Falastiiniyiinta ayaa laga yaaba dagaalku inay dib u qarxiyaan, maadaama xaaladdu ay culus tahay oo Israa'iil weli ay duqeynayso magaalada Gaza. Marka Baabalmandab in la xiro, Kanaal Suez inuu xirmo, Bad Cas inay xirinto, waxaas oo dhan waa ciqaab iyo kaarar ay dowladda wadanka Iiraan ciyaari karto weeye. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka si uu xogaa madaxa uu ciidda uga ceshado waa inuu Iiraan iskala heshiya. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Warar deg deg oo hadda telefishinka Aljazeera saaran waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay mas-uul sare oo ah la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ninkan Cali Akbar ayaa la yidhahda, wuxuu yidhi suurtagal ma ah ayuu yidhi in Maraykanku uu soo celiyo cunaqabatayntii iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Maraykanku ay sheegayso heshiiska in laga baxay. Hadday taasi jirto, wuxuu yidhi, diyaaraan u nahay, waxna dhulka nagama yaalaan. Haddii dowladda wadanka Maraykanku ay mid rajaynaysana, naar ayay dhexli doontaa ayuu yidhi. Haddii ay rajaynayaan, buu yidhi, inuu heshiiska sii socdo iyaga oo nagu xadgudbaya oo dhaqaaqa militariga wadanka Maraykanka uu badaha dhan iyo gacanka Hurmus iyo walaaq intuu nala ku wado, arrintaas wax heshiis la yidhahdaa ma jiraan. Haddii uu go'aansado dowladda wadanka Maraykanka dhaqdhaqaaq dambe inuu mandiqada ka sameeyo, Iiraan ma haya hoos ka xariiq, mandiqada gobolka Bariga Dhexe hadduu ka sameeyo, waxa uu dhexli doonaa jaxiimo aan qabow lahayn ayaa la yiri. Waagaag ma markii hore ay qabow lahayd. Waxaa kaloo uu sheegay ninkan in dagaalka la wadageli doono mixwar almuqaawama, laakiin inkastoo uu sheegay, wuxuu yidhi ma dalbanayn ayuu yidhi xataa inaan way laga yaaba inay galaan iyagu, laakiin wuxuu leeyahay xataa kama dalbanayn ayuu leeyahay muqaawamada in dagaalku ay nala galaan, laakiin annaga oo keliya ayaan Maraykanka cawdiisa jarayn ayuu leeyahay ninkan Cali Akbar la yidhaahdo. Waana haddii laba ku roo yahay ninka mid ka mid a taliyaasha ugu sarsareeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weeye. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna hadda war laga soo gudbinayo waxa uu sheegay in ay garaaceen qaar ka mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Iiraan, halkaas inay weerar kusii qaadi doonaan. Marka waa la arki doonaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Holland ayaa isaguna ka hadlay gacanka Hurmus iyo muhiimadeedu ay leedahay mar uu ka hadlayay shirka NATO. Waxaana uu yidhi meeshaasi in la maro caalamka oo dhan ayay dani ugu jirtaa, in ay xiranaato in la aqbala suurtagal maha ayuu leeyahay. Marka Yurub iyadu waxay aad ugu walwalaysaa xirnaanshaha gacanka Hurmus. Marka waynu isla arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wararka kale ee caalamka, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna la hadashay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Cumaan.
Waxaana lagala hadlay sidii loo wanaajiyi lahaa gacanka Hurmus iyo marxaladda amnigana loo xafidi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay Sacuudigu inuu diyaar u yahay inuu taageero dadaal kasta oo kor looga qaadayo amniga mandiqada, islamarkaana inay kasoo horjeedaan wax kasta oo khalkhal geliyi kara amniga mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Kadaab waay, waa beentis weeye. Haddii uu kasoo horjeedo dee wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada aha wade may runta u sheegaan, uma sheegayaan, umana sheegi karaan. Sidaas daraaddeed marka cidda zaczacat amni loo yaqaanay waxa waa xogaga ilaalada kacaanka weeye. Xogagaas ama ciidanka ilaalada kacaanka iyo xulafadooda 47 sanay dagaalamayeen. Nimankan meel kasta oo ay joogaan way ogyihiin, waxayna gacan quman ka helayaan Ruushka iyo Shiinaha lagu daray Kuuriyada Waqooyi. Marka waa la isu birtumanayaa, nabadi waa dhammaatay. Nin ragaasi colada u diyaar garoobahe, doqonse markii la dharbaaxo indhaheeda ilmada ka yimaadaan ayay aragtaa, sida kuwa inaga maantan hogaaminayo oo kale. Hadda saacadan la joogo adduunkii kala yaacay oo hubka la isku aruursanayo ayay weliba waxay isku haystaan kursiga iiga kacayo, kaagama kacayo, anigu ma kac eeg yaa dhammaantood ilaa man raxima rabbi waa mujrimiin wadankan qaribaadiisa qandaraasyo kusoo qaatay weeye. Laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo, wax ka khayr badan ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.